Guddida beelaha Absame ee Somaliland oo isugu jira salaadiin, ugaasyo, waxgarad iyo weliba aqoon-yahan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin colaadda ka dhacday magaalada Wardheer, waxaana ay ugu baaqeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in ay nabadda qaataan, islamarkaasina ay qoriga dhigaan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in ay aqbalaan baaqyada ka soo yeedhaya madax dhaqameedka iyo waxgaradka. Waxay sidoo kalena xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ugu baaqeen inay doorkeeda ka qaadato sidii colaadaasi loo xakamayn lahaa. Ugaasyada, salaadiinta iyo waxgaradka guddida beelaha Absame ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Halkan waxaa ku dhan dhammaan salaadiintii iyo odayaashii guddida beesha Absame ee Somaliland. Runtii kulankani iyo shirkan shirka iyaga jaraa-id wuxuu daaran yahay saddex qodob. Kow, in aan ka xunnahay dhacdadii ka dhacday Wardheer ee lagu laayay wiilasha ku jira masaajidka Ilaahay, guriga Ilaahay, oo runtii ah dhacdo aad u foolxun, curfiga iyo dhaqanka Soomaaliga iyo kan Islaamkaba aan ku bannaanayn oo ku xun. Marka hore waanu cambaaraynaynaa, waanana u tacsiyeynaynaa wiilasha marxuumiinta la laayay iyagoo beydka Ilaahay ku jira. Allah u naxariisto, Ilaahayna subxaana watacaala qubuurtooda rawdatun min riyaadiljanna Ilaahay ka dhigo, ehelkoodna maaragtay samir iyo iimaan saadiq Allah ku arsaaqo. Waana ka tacsiyeynaynaa. Ta labaad waxaa weeye baaq nabadeed oonu ku biirinayno baaqaqa faraha badan ee tan iyo Nairobi iyo Jigjiga oo shalay u dambeysay ee kasoo wada baxaya odayaasha dhaqanka ee ka abtirsada beelaha ee meel walba ay kasoo jeedinayaan baan ka ayagana ku biirinaynaa. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha ah ee meesha wada degan, een meel kala tegaynin, ee isdhalay, ee abtiga iyo aabbaha iyo ilmo adeerka ah, een meel laba kala tegaynin, ee hadday kun iska dilaan iyo hadday kow iska dilaan isku midkeen, kolloo meel lagu kala tegin, kolla kala tegi maayaan. Dadkaasi waxaa weeye waa laba qoys oo walaala ah oo junfo hoose ah oo qoysa weeye, oon meel la kala tegaynin, oo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo in adeerkii ah. Xalaalahaas Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu maaragtay ka codsanaynaa inay u dhaga nuglaadaan gogosha ay fidinayaan salaadiinta deegaanka iyo dhammaan dhaqanka meel kastuu jooga. Baaqa nabadeed usoo diraya inay ajiibaan, oo waanu la danqanaynaa oo waanu ka danqanaynaa, oo ninka ka dhintay annagu naga dhintay in ay ajiibaan ayaanu maaragtay ka codsanaynaa, oy u dhaga nuglaadaan, oy u dhaga nuglaadaan dhammaan dhaqanka ee uu ugu dambeeyey shalayto Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade oo runtii Jigjiga ku dhigay gogol nabadeedna. Waxaanu rajaynaynaa in ay kaalintooda qaataan.
Waxaan halkan baaq nabadeed ka diraynaa annaga oo ah odayaasha ama guddiga beesha Absame ama Kuumade ee ku nool Hargeysa. Marka koowaad waxaan cambaaraynaynaa kana xunnahay dilka foosha xun ama dilalka isdaba joogay ee foosha xun ee ku soo noqnoqday gobolka Wardheer, gaar ahaantii ummadda Soomaaliyeed murugada ku reebtay ee ka dhacday masaajidkii ku yaalay Wardheer iyo wixii falalahee la mid ah ee baryahanba ka socday meelo badan oo gobolka ka mid ah. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dadkii intii xaqdarre lagu dilay inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana u nuuro. Marka aan leeyahay inta xaqdarre lagu dilay, in waxaa jirta iyagu daalimiin oo wax dila islahaa oo la dilo xabadda ku horreysay, kuwa Ilaahay u baryamayna Ilaahay inuu u naxariisto. Sababta waxa weeye nin ayna shareecaduba ayna naxariis u ballan qaadin, inagu naxariis u raadin mayno. Qofka walaalkii dilaya ee wax dil isagoo isla la dilay, kuwaas iyagu mataqaanaa waxa weeye hadda isagu dhisu dulmi buu ku socday, laakiin intay gacan ka xaqdarani dishay ay ardaydaasi kow ka yihiin, Allaha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad deegaankana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaa kadib waxaan cambaaraynaynaa dadka afku dhiiglayaasha ah iyo gacan ku dhiiglayaasha iyo jeeb ku dhiiglayaashaan cambaaraynaynaa, kuwaasoo ah mataqaanaa kuwa ama af ku taageera, weliba kuwa saxaafadda ka hadla ee af ku dhiiglayaasha la yidhaahdo, kuwa jeeb ku dhiiglayaasha ee dhaqaalaha ummaddu isku baabi'inaysa iyagu bixiya, iyo kuwa gacan ku dhiiglayaasha iyagu falka toos u fuliya. Intaba waan cambaaraynaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaa weeye dilka walaalku waa aad buu u xun yahay, waynuna ognahayoo waxyaabaha waciidka adag uu ku soo arooray bay ka mid yihiin. Marka Ilaahay ha ka cabsadaan dadkaasi oo lacagta ay xoolahooda ay dulmi ay mataqaanaa in wax lagu dila ay ku bixinayaan iyo maskaxdooda iyo maankooda ay ku bixinayaan inay mixnad abuur kaga shaqeeyaan iyo gacmahan ay la baashirayaan, intaba Ilaahay kaga cabsadaan. Intaa kadib waxaan tala u jeedinayaa kolley salaadiinta iyo culimo awdiinku iyaguna kaalintooda ha qaataan, weliba siiba madax dhaqameedku, maadaama ay yihiin dadka sida rasmigaa bulshada u matala, meeshay doonaanna u jaheeya. Ummad salaadiintu kaalintooda ha qaataan, Ilaahayna ha kaga cabsadaan, culimmadana ha kaashadaan.
Walaalahayow, waxaan idiin baaqaynaa maanta wixii dhacay wuu dhacay, wax dambase inuuna meeshaa ka dhicin. Hadday cuqaal tahay, hadday caaqiliin tahay, hadday salaadiin tahay, hadday dowlad tahay, gogol baa la fidiyey, gogoshaa la fidiyey, waa inaan nabaddeeda la qaataa ayaan idinku boorinaynaa. Dowladdeen hadday noqotona, dowladduna gacan bira waa inay ku qabataa arrinkaa. Salaadiinta iyo cuqaasha beel walba meeshay joogaan dal iyo dibadba nabad bay idiin soo baaqayaan, nabaddaa idiin soo baaqayaan. Walaalahayo, waa inaad qaadataan ood ka tanaasushaan waxaa wuxuushnimada ee umaradooxatada. Arrinku maanta laba qabiil un ahaan maayo. Arrinta haddaan iminka saa u dhib yarta haddaan la soo afjarin, maanta intaa ku ekaan maysa, gobolkao dhan bay arrintaas wada saamayn doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu boggiina burcad isku mariyo, laba walaalo maanta isku khaldameed noqotiin, aad iscafidaan ood nabadda qaadataan ood aqbashaan baaqa nabadeedee cuqaal hadday noqotay, salaadiin hadday laidiin soo jeedinayo.
Guddida Absame maanta meesha fadhidaa waxay isugu timid iyagoo ka tiiraanyaysan oo ka xun dhacdadii ka dhacday gobolka Doollo, degmada Wardheer. Dadkaa dhintay eheladii ay ka baxeen waan u tacseenaynaa, sabir yaamina Allah ka siiyo iyo ummadda islaamkaaba. Dhacdaasi waa dhacdo fool xun, dhacdo aad iyo aad dadka islaamka ah iyo ummadda u murugo gelisay weeye. Dadkuna maskaxdooda inay kortaa fiican, inay kortaa fiican oo dadku maskaxdooda ay shaqayso. Sida ciyaalka inay dadku maskaxdooda hoos foorarto ma aha. Waxaan leenahay dadka ehelkaa ee walaalaha ah, nabadda qaata, labadiina dhanba nabadda qaata. Dadka dhacdo ku dhacdayna ha samreen, samir wax ka wanaagsan ma jiro oo la adeegsadaa. Ilaahayna ha laga cabsado, waddada saxda ha la qaado. Janniyo cadaabna nin waliba uu garanayaa, laba wadday leeyihiin. Dhiig islaamna waxa la daadiya ugu xun weeyaan, waxa ugu xun, waxyaabaha ugu xun ee sharkiga ku xiga waa dhiigga islaamka. Dadka marka waxaan leenahay islaamka ee walaalaha, dhiiggiina ha xalaashanina, qabiil iyo qabiliyad iyo waxaan waxba idin tarinin iyo xami ayaan idin qaadin. Allaha laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay loo toobad keeno. Ummadda islaamka ee walaaladiina ee salaadiinta iyo garaadada leh ee gogosha idiin fidinayaan, gogoshooda ajiiba oo qaata. Salaadiintana waxaan leenahay, dee waxaad mooddaa inaad hawshiinnii aydan maaragtay aad gabteen oo idaan aad u guntanin baan u aragnaa. Arrintaasi dhowr goor bay soo noqnoqotay. Tallaabo ka qaada, cidda gardaran qaata, qabta, ta laga gardaran yani garab siiya. Intaa kadib waxaa ii raacda xagga dowladda. Dowladda waxaan leeyahay arrintaa gacan bira ku qabta, iyana insha Allah dib dambe inoogu soo noqonin.
Shirkaygan maanta wuxuu daaran yahay annagoo ah guddida beelaha Absame ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Waxaanu shirkaygan maanta daaran yahay dhacdadii ka dhacday Wardheer, dhacdadaasuna aad uga tiiraanyoonayno fal fool xun oo masaajid ka dhacday ah, taasoo dhaqanka Soomaalida iyo curfiga la yaqaanay midna aan ku fiicnayn. Waxaan labadaa beelooda walaalaha u diraynaa baaq nabadeed, inay gogosha nabadeed ee walaalahooda ee meel walba looga soo jeedaya ajiibaan, iyaguna ay ku waantoobaan, waxaasna aan deegaanka ku soo noqon. Waa dhacdo foolxun oo deegaanka xaajo uguba ku ah. Taas baan walaalahaya u diraynaa inay Ilaahay maslaxad dhexdooda burcad boggooda Alla isku mariyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Baaqa iyagaa nabadeedna Ilaahay iyo kuwa kale caalamka looga soo dirayba, gaar ahaan deegaanka meel kastoo ay Soomaali degto looga soo dirayo, Inay ku waantoobaan oy dhaqanka hirgeliyaan oo maanta labada beelood ee walaalaha ay masiibadaa dib ugu noqon, nabaddana ay ku soo dhowaadaan, ay qaataan. Waxaan halkaa ka soo jeedinayaa in ay tahay barnaamijka ah dhaqanka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida, gogasha nabadeed ee la dhigay bari iyo galbeed meel dooni ha ka yimaado, laakiin waxaa horseed u ah Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade. Gogasha nabadeeda uu soo jeediyey inuu maanta aanu qaadanno oonu horseed ka noqonno oonu maanta ku dhiirigelinno dowlad iyo deegaanba lagu garab galo suldaanka iyo dhaqanka deegaanka ee dhammaan baaqa nabadeed soo jeediyey in lagu garab galo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, annaguna aan ku taageeraynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.